Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxmed meel walbo joogtaan, waa idin salaamay, salaan kal iyo laab ah oo qaali ah. Kadib waa walaashiin Ishraaq oo idinla soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga bisadii isku qol ku xiran wuu ciyaarayaa, so iga raali ahaada shanqartiisaas. Waxaan rabaa maanta inaan ka had videoga kaga hadla, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horta waxaan u malaynayaa dad badan inay ku wareersan yihiin videoyad ama channelkayga wuxuu ku saabsan yahay iyo what this is all about. Channelkayga waxaan asaasay couple years ago hadeertaan, laakiinse regularna waxma usoo gelin jirin. Intiisa badanna waxaan ku hadli jiray Ingiriis, saasna dee wax serious ma uga soo qaadi jiray. Markaan waqti haayo unbaa wax gelin jiray. Asaaska aan asaasaya marka waxay iga ahayd in aan dee uun xusuusimo aan xusuusiyo aniga nafteedan, aan xusuusiyo qof ali qofkii daawanayana, aan xusuusiyo waxyaabaha wan wanaagsan oo aan hadii gooraale samayn karno oon caadaysan karno ya oo nolosheenna iyo shakhsiyadeenna iyo horumarkeena shakhsiyadeed wax ka bedelaya adduun iyo aakhiraba, insha Allahu tacaala. Marka saas waaye. Marka mawduuc ayaamahan waxaan kasoo hadlayay narcissistic people iyo waxyaabahaas, waayo dee part of it waxa waaye inaan iska ilaalino dadka toxicga ah is part of our growth bay u fiican tahay. Laakiinse break ayaan ka qaadanayna, insha Allahu tacaala, the next weeks. Maanta waxaan rabaa marka inaan hal wax ka dhaho, hal xusuusin oo insha Allahu tacaala aan rajaynayo inay ana ay anfacdo, qof ali qofkii daawanayana ay anfacdo, insha Allahu tacaala. Waxaana waaye waana muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo in badan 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 ayay dhacdaa, ayay nagu wada dhacdaa. Waana arkaa, anigana way igu dhacdaa, dad badanna way ku dhacdaa. Waxaa waaye in aan ka walwalno wax dadka kale inaga aaminsan yihiin too much. Waxay dadka kale naga aaminsan yihiin iyo siday noo arkaan ayaan aada ugu mashquulnaa. Taasna waxay nagu adkeynaysaa inaan sideeni aan ahayn, qofkee aan ahayn, sida caadiga aan ahayn aan u dhaqmi lahayn ya aan u dhaqmin ya dabiicadaadii inaadan ku dhaqmin ayay kalifaysaa. Waana too much. Dad bini aadam ah ma qancin karo, qof bini aadam ah ma qancin karo. Waayo maanta haddaan isiraado dadka kale se ii arkaan aan ka walwalaya, that means saa un labisanayo iyo waxaan samaynayo iyo waxaan qabsanayo all waxay ku salaysnaanaysaa oo base u ahaanaysaa maxaa loo arkayaa, muxuu isdhahay qofkaas ma ku qanacsan yahay, amaba inaan leveling up ku sameeyo in the eyes of other people. Waa daal, is so exhausting. Waad ku daalaysaa inaad istirahda maantoo dhan qof bini aadam ah aragtidiisaan ku salaynaya saa u dhaqmayo, saa u noolaanayo. Dee waa tiresome, waayo bini aadam ma la qancin karo ya. So wax alle iyo waxaa samaynaysid, as long as it's not qof kale oo bini aadam ah aadan ku xadgudbaynin, Ilaahayna aadan ku caasinaynin, ha u bixin. Don't care of what other people say. Ha u bixin dadka kale iyo waxay isdhihi lahaayeen, because people regardless will talk, people will judge, sadly, yeah. Way kaa hadlayaan, wayna ku xamanayaan, wayna ku dhaleecaynayaan, wayna ku iimaynayaan, regardless of what you do. So please and please and please, waxa adiga ku qanacsan tahay samee, as long as qofna aadan ku xadgudbaynin, Ilaahayna aadan ku caasinaynin. Intaas marka waxay ahayd xusuusintii maanta. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan oo miro dhal badan, farxad leh, oo aad adiga tahay istahay, adiga aad istahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.